Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay afar wiil iyo gabadh oo lagu xidhay magaalada Boorama, kuwaasi oo la sheegay inay xusayeen waalidiintooda oo la xasuuqay. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay dabadda ka riixayaan siyaasiyiin kale, islamarkaana aanay isku raacsanayn dadyowga ka soo jeeda gobolka Awdal.
Horta arrintaad maqasheen umaad anu gobolka ma joogina maqlay. Waxaana laga sheegay dadka xidhan inay yihiin afar iyo shan, afar wiil iyo gabadh. Sanqadhaha noocaasi beryahan dambaba way soo baxbaxayeen. Daan idhaahdo ilaa iyo intii 10kii sane u dambeeyey oo isbeddelkii dambe u dhacay ee dowladda Kulmiye dhulka qabsatay, tan hore iyo tan nimanka joogtaba, tii horeba wuu soo baxay waxaas oo sanqadhahaas way soo baxayeen, iyagoo ka imanaya dad yaryar oo carruura, magaranaysa, aan xilkas ahayn ama aan waayo arag ahayn ama wixii lasoo maray aan si fiican ula soconin. Laakiin dad baa daha dabiisa ka hagaya ee waxa iyaga ka imanaya maaha. Soomaaliya waan ognahay, 91kii Burcaa la iskugu tegey, halkaasaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi wixii daanta yaalana dabaylaha qaado, wixii daanta yaalana daada qaado. Maanta bay jocaan bilowno bulsho Soomaaliya la yidhahdo midaysan oo dowladda oo tii 60kii ka qaadatay dowladnimada Ingiriiska ee aan samayno. Waa la isku afartay, sidii baa lagu sameeyey. Way jiraan meelo kale maaragtay adu waxyaabo yaryar, magaranaysa, oo soo baxa, inkastoo regime, magaranaysa, markaa la dagaalamaya lala hadlaayo ama waxyeeladii u geystay laga hadlaayo, haddana waxyaabo marka la taataabto aad muddo ku wayna inay si kala dareen uga qaadan karaan way jirtaa. Laakiin waxna wax reer Awdal qabo maaha, waa wax dad siyaasiyiina oo masab hayn jiray. Haddii la doonana la yidhaahdo maaragtay uun na ay dabada ka wadaan, maaha wax fikir iyo aragti reer Awdal qabo maaha. Waayo reer Awdal dowladnimada Somaliland xoreynteedaasana baa lahayd, laakiin kamidho dhalinteeda iyo kajibikeenideeda iyo gacmin istaageeda, maaragtay, lugeeda kujoogsigeeda reer Awdal baa lahaa. Hadday shirkii Burco ahayd, way ahaayeen kuwii ugu horreeya ku dhawaaqayay in goonisitaag lagu dhawaaqo. Hadday shirkii Berbere iyo dagaaladii ka dhacay ahayd oo shirkii Sheekh ahayd, hadday kii Hargeysa ahayd, hadday kii Boorama la isugu geeyey 5ta bilood la fadhiyey dowladnimo Somaliland oo dhaba cagaha loogu taagay hadday ahayd, ba reer Awdal iyagaa kow ka ahaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.